Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Saaka waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo xaaladda shidaalka ee dalka. Subaxan saaka ee Sabti, haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, kuwii qaranka iyo kuwii Dahabshiilba, shidaal bay la ciirciirayaan. Labadii wiiga u dambeeyey saddex markab baa yimiday, mid ay leedahay Red Sea, mid ay leedahay, maxaa la yidhahdaa, Dahabshiil iyo Trafigura. Haddana shidaalkii waa qaali, haddana shidaalkii waa qaali. Sababta qaaliga ka dhigtayna wax kale maaha, waxa weeye shidaalkii baa la kaydsaday oo lama iibinayo. Si maalinba in yar suuqa loo soo geliyo oo ummadda dhaqaalaheyga loogu baadho ayaa shidaalkii oo haamihii Berbere ka buuxa la iibin laayahay. Waxaa diyaar loo noqdo shacabka lagu doonaya in lagu ciqaabo shidaalkii oo magaaladan Berbere yaalloon adduunyada ka qaaliyoobin in ummadda lagu qaaliyeeyo. Mushkiladda dhanna waxa weeye waa shirkadda Trafigura la yidhaahdo. Shirkadda Trafigura waxay ahayd in maadaama arrin dhaqaalaha dalka saameyn kula ay tahay in golaha wakiilada la hor keeno. Waa markii saddexaad ee aan ka hadla shirkaddaasi, si uu golahan u jaangooyo wixii culays dhaqaale ku keenaya bulshada. Waxaan saaka mar labaad soo jeedinayaa in xeerka shirkadda Trafigura la hor keeno golaha wakiilada. Shirguddoonka waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha golaha wakiilada in la dalbo heshiiskaa shirkadda Trafigura si uu golahani ummadda uga hor qaado caqabaddaa weyn. Waxaan war ku haynaa inay Trafigura shidaalkiioo ku jiray ay iibin laadahay, iyadoo rabta inay yamxeeriso oo maalinba inta qiimo wanaagsan u jaraysa ay shacabka ku baarto. Marka waxaan warbaahinta la wadaagayaa inaad arrintaa ka war doontaan idinkuna, golaha iyaguna waa ka howlgelayaa. 10-ka litir maanta waa $10 wey, calaa litir waa $1 wey. Wax la qaadan karo arrintaasi maaha. Shidaalkiioo Berbere buuxa ayaa haddana la iibin laayo, haamihii ay buuxaan. Waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda ganacsigu inay tallaabo deg dega ay ka qaaddo arrintaasi oo shidaalkaasi lasoo fasaxo, ummadda laga iibiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.